Aado adigu waxaa ka hadlaysay, fiiri, Puntland qof iyo cod bay aaday, Somalilandna qof iyo cod bay aaday, Hirshabeelle maxaa u diiday inay qof iyo cod aado? Ma aadin. Galmudug maxaa u diiday qof iyo inay cod aado? Ma aadin.
Walaal, waa kuu dhamaatay.
Galbeed qof iyo cod miyay aaday? Ma aadin.
Abay, waa kaa dhamaatay, waa mashquulsanaa, sorry. Abay, waa kaa dhamaatay.
Dee maya, igama dhamaantay, iga dhamaan, maba ii saarnee.
Waa kugu soo noqonaysaa. Inaad erdeeto shantaa daqiiqo waa qaadatay.
Way kuu dhamaatay, dabadeedna sidaa alla barigaad ugu socoto.
Haa, raalli hoo abaaye. Kolley in badan baa hadashay dadkaan shashan qaadanay.
In badan xagee ku hadlay? Maxaan ku waa iga tuurtay wixii
Aad iyo aad waa dherigtay.
Kaama tuurine.
Hadal waa ka dherigtay.
Asaga automatically isku ridaya haddii ay kaa dhamaato.
Okay, dee wuxuu yaraan badana ardilow wux walaalow.
Marka dadka dhegeyso. Baaya, hadda shantaa daqiiqo waa ku dhamaatay.
Qof dhergeysa
Waa ka soo dhex gasheen gabadha kaligeed hadday wadan lahayd daqiiqadaha waa ku
Kugu soo noqonaysaa adigu.
War Dayibow, soo dhawow.
filnaa, waa ka dhex gasheen.
Ha, way ka dhex gasheen, way ka dhex gasheen,
Daqiiqo waa dhamaysatee. Daa Dayibow.
Maya, gabadha wax yar ugu dara.
Lagama dhexgelinayso, adaa iska dhex galay.
Bas okay,
Inaad
Ku darsatay daa, Dayibow.
aduu su'aalaha aan ka aan idhi ka jawaaba muxaafidkow, ka
Iyadaa iska dhex gashaa, iskama dhex gelinayo.
Hadda wiila u
jawaaba bal sida maya, Hal
Waa lagaaga jawaabaya, haye.
Wiila u saarantee.
daqiiqaysii, hal daqiiqa ardila, hal daqiiqaysii.
Hayaa ku siinayaa hal daqiiqo.
Halkaa isagoo sidiisa u ballaaran baa ay siinaysaan, isagoo ha ballaarnaado wiilkaa kaleeto.
Ma dhib malaha, ku ballaarin.
Fiir, inaad halka daqiiqa ay siinaysid baa waxay tahay, waxaan doonayaa ilma adeerayaalow, haddaad dad Soomaaliyeed oo xalaala tihiin, Puntland ha iska cayrsanina, dhibaato aysan qabin iyo dhibaato aysan idii geysanin habeen imaana dusha ha ka saarinine. Waxaa noo sheegtaan bal sida iyadoo aan Galmudug weligeed qof iyo cod aadin, Hirshabeelle weligeed qof iyo cod aadin, meesha la dhaho Dowlad Galbeed weligeed qof iyo cod aadin, kuwa dar xataa Jubbaland qof iyo cod aan aadin, Puntland oo qof iyo cod aaday yaa oo nabad caradeedoo dhan tahay aad ku doodaysaan. Puntland iyadoo meelo laga haysto bay qof iyo cod aada, bal meesha laga haystana kow inaa noo sheegtaan oo aan ka ahayn meel miyiya miyi miyaa dad degan yahay oo qof iyo cod laga geli lahaa. Waa su'aala kow. Waa midda labayse eh, meelaha aan idiin sheegay iyadoo qof iyo cod aadin, Xasan Sheekh ku dabafaylsan, mandate-na aan maanta haysan oo aan wada ognahay, meelahay deganaayeen oo dhanna ay afduubkii haystaan, bal sida qof iyo cod aad nooga dhaadhicinaysaan baa Soomaali ka dhacaysaa iyo Soomaaliya central aan ahayn maarata federaala, bal meesha central lagu aaday inaa naga dhaadhicisaan iyo goorta la aaday iyo goorta lagu heshiiyey kow, iyo maxaan ku dhahdaa dastuurkii aad tiraahdeen waa wuxuu ku loobingarayn jiray nin kasta inuu bedeli doono, ma orane waa dhammaystirayaa bay ahayd. Dastuurka waa la bedelay iyo waa la dhammaystirayaa, soo laba qodob ma aha.
Alada waa kaa dhacday.
Araamaha nooga jawaaba, waa la dhammaystirayaa iyo waa la bedelayaa.
Haye haye.
Lagaaga jawaabaya marka muud gal.
Waana waareen.
Se waa bedelaya, ma dhammaystirin.
Muudkaaga xajiso.
Ka jawaaba marka, ka jawaaba.
Ayaa xajiso marka muudka gal oo dadka adna markaa dhegeyso, waa lagu dhegeystay.
Inaad horta Asalaamu calaykum waraxmatullah. Horta anugu aragti qof kasta waa ku intiraamaya, qof wax ka sheegi maayo, laakiin nin dood kalaa la keenayaa meesha. Anaa waala miimsaclan baa laga heystaya. Dadkii Puntland bayna soo hordhigaya. Puntland baa samada soo aragtay, see u aragta? Annagu kamaba hadlayay. Annagu waxaan ka hadlanaa dowladda Soomaaliya siday u socotay, ma saxbaa ma khalad baa? Annagu maamul goboleed baanaan ka hadlayn, afhayeen maamul goboleed baanaan ahayn, siyaasadoodaana wax ka sheegayn. Waxaa nooca dowladdu siday wax ku socotaa inay sax tahay. Doorasho ma la qaba dhacaysaa mise dhici mayso? May, doorasho waa inay dhacda. Seebay ku dhacaysaa? Ma inay ku dhacdabaa teendhadiiyo hal isin iyo nin maamul goboleed jooga, ma inuu qofku isagu jecel yahay iyo ka inadeertii qaba inuu noo soo xulaa, mise waa in shacbi weynaha Soomaaliyeed ee deegaanka xildhibaanku ka soo baxaya iyagu qofka ay u gartaan uu intuu cod shacab ku soo baxo uu dalka yimaado? Keebaa fiican? Waxa fiican qofka dadweynuhu soo doorteen oo mas'uuliyadda leh oo beri ka maalin lala xisaabtami karo. Ina qofka kana ninku doortay ninkaa unbaa la xisaabtamaya. Marka taasaa horta muhiima, waa qodob taas. Oo marka Soomaaliya ay qof iyo cod ka dhacdo oo madaxweynahana shacbiyaddu doorato, xildhibaankana shacabku soo doorto, halkaa waxaa imanaysa cid mas'uuliyadda qaadi karto oo lala xisaabtami karo baa halkaa ka soo baxaysa. Dowladnimadu baa halkaasay ka bilaabanaysaa. Waxaa yimid dastuurka wax laga bedelay, dastuurka wax lagama bedelin, dastuurka yaa inuu wax ka bedelo waajibkeedu saaran yahay. Waxay yidhahdeen golaha sharci dejinta baarlamanka ummadda Soomaaliya waa in qanaacadii baa dadka laga qaado. Baarlamankii oo fadhiyada wax ka bedel, maxay wax uga bedeleen, maxay wax u qabteen? Xasan baa bedelay. Xasan waa madaxweyne, waa yes, waa wixii loo doortay. Annaga warqad yaroo uu Meesaraawi soo magacaabay oo aan shacab Soomaaliya u codayn oo gebigiisuba cirka laga soo hindhisay oo iska horya daba imanaya oo mar keliya Faroole xoogaa wax ka bedbedelay oo gebigiisuba inkaaran. Adeerow, ka halkaas wuu dadka isagaaba waalay. Soomaalidu marka hore inay federaal qaato maba ahaynba, waayo dad isku luuqada, isku sinjiyada, isku diina, sunni ah, dad 18 galbeed, 18 gobol degan, dad yara weeye dadku. Dadka marka horaa la waalay, haddeera waa la sii waalay, Imaaraad baa sii waalay. Marka horta waxaad aaminaysaan qof degaankiisa gaar usii jiri doona hadduusan dowladnimo Soomaaliyeed aysan lahelin horta ma jiri karo. Haddaadna u farkaraysaan in sidan lagu sii noolaan karo oo Soomaalinimadu kusii jiri karto, Sidan laguma sii socon karo. Horta taa ogaada, haddii aan la helin dadku, haddaysan wax shaqo helin, haddaysan waxbarasho helin, haddaysan caafimaad helin, adduun weynuhu dee waa aragtay meeshuu maraya, innaguna meeshaynu marayna waa aragtay. Qofka Soomaaliya xabad baradhaa ma soo saaran karo, haye, guri ma dhisan karo, wax walba dibaddu ka raadsanaya. Marka waxa weeye ummad lunsan oo isla luntay baynu nahay. Marka horta dowladnimada taageera. Waa inaynu marka dowladnimadu timaado oo dowlad dhaqaala la helo oo dowladdii maxaa dhimasa? In warshadihii la dhisaa imanaysa, in dadka shaqaale shaqa helaan baa imanaysa, in awood dowladda yeelataa imanaysa. Annagu markaan leeyahay dowladda taageera, annagu dana gaara kuma wadanee. Dadka dowladda taageersan dowladnimaday rabaan. Halkaasaa mas'uuliyaddu ka imanaysaa. Wax fahma, halkaasaa mas'uuliyaddu ka soo baxaysaa. Laakiin haddii Xasan lagu dhego, Xasan la fashiliyo, ka berri ku xigana waa la fashilin. Haddii hadda Xasan fashal filmo, Xasan waa shaksiga dowladnimadii Soomaaliya fashilantay. Kuwa hadda ka hadlay waxay leeyihiin maxaa la qabtay? Farmaajo muxuu qabtay? Hawadii buu soo celi, baddii Soomaaliyeed buu soo celi, ee dayntii buu cafiyey, ciidankii Soomaaliyeed buu dhisay. Haye, ilaahow aadan beerka beelin, sistamkii dowladnimo ee sida dowladdu u shaqaynaysay buu dhisay. Wixiiba intii laga yeelibaaliyay maya, habaarqaba weya naga qabta, waa laga qabtay. Xasan baa lagu bedelay, waxay Xasan baa fiican, qabyo ninkeedaa dhammaystira. Xasanna waa lagu dhegaya. Annaga laba wiilal Soomaali aan kala dooranno waxa noogu jira male, ee waxaa dantu ay noogu jirtaa in dowladnimo la helo, dowlad xoog leh in la helo, in dadku ay waxa weye dowladnimadeedu dalka gacanta ku wada dhigto. Kuwaa go'itaan ku fakerayo dalkiiba ka go'ayo 30 sano banaanka taagan, in lagu soo celiyo sistamka dowladnimada. Kuwaa 30 dhowr iyo 20 sano waxay leeyihiin annagu haddaana wax soo akhriyin waxba socon maayaan. Kuwaa waa in sistamka la soo geliyo, dowladdu waa inay meel walba ay gacanta ku dhigto, waa in mas'uuliyad yeelato. Anigu waxaan doono ma samayn kartaan. Hadda waxaa laga yaabaa dadka inaad dalal kale joogtaan, waxaad doontid ma samayn kartaa. Haddaad Soomaaliya sidaa doontid samayn kartid oo sharciga gacanta ku wadatid, adduweynaha ma jirto dal aad sharciga adigu gacanta ku qaban kartid. Haddii aad dembi gashid waa lagu qaban, haddaa canshuurta bixin weyd waa lagu qaban, haddii aad maxay ahayto khalad kala gashid waa lagu qaban. Waa in dowlad noocaas oo kale a imaado lahaansha leh. War daqiiqadii ku dar, waxbaana derderey dadka aan wacyigelinay. Marka ilmaha yar saa u fekera.
Waa kugu daraya, ku soco.
Qofka waxaa Haa, marka waxa weeye qofkii wax diidanow aragti aanu kaala doodi karno keen, marka aanu kaagala doodnay waxa tahay anugu aragtidaa ma qabee, aragtida noocaasaan qabaa. Haddii laakiin waxaan ba la fashiliyo hadda haddaynu dhahno Xasan aan ku wada mucaaradno, Xasan inkaarqaba weeye, yeeli mayno, si wada waa khalad, xaggee noo wada adigu? Ma in yaanu ku jirayna? Waanu ogeyn Deni iyo Axmed Madoobe dhalasho ahaan anigay xigaan. Shalay nimankay Farmaajo haystay bay ahayn, dhalashana way isxigeen. Maantana Xasan iyagaa haysta, kii ka horreeyana Xasan iyagaa haystay. Maxay iyagu dadka u hayaan? Degaan bay cashuur ka qaadaan, waxbarasho ma siiyaan? Maya, ma siiyaan. Biyo ma u soo saaraan? Maya, ma siiyaan. Caafimaad ma kala shaqeeyaan? Maya, ma siiyaan. Dadka ma shaqo geliyaan? Maya, ma siiyaan. Weeraro qurbaha ka soo laabtay baa wasiirada iyo agaasimaha iyo wasiirka wada qaata, dabeedna halkaas caloosha xoqanaya. Gabadheedaad masakiintahay tamaandhada laga miisanaya waxba lagu celin maayo, halkaas ku baktiyaysaa. Dadkii sidaa leh oo intuu qofkii sideedaba.